Warar hoose waan helino ayaa sheegayo in dowladda Itoobiya qorsheynayso inay xilka qaadis ku sameyso madaxii hore ee sirdoonka u qaabilsanaa dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa haatan la qorsheynayaa inay xilka ka qaado Jenaraal Gabre, islamarkaana uu ka wareejiso gudaha dalka Soomaaliya. Jenaraal Gabre oo 10kii sane ugu dambeysay ka dhex shaqeynayay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana hogaaminayay 2007dii ciidamadii soo galay gudaha dalka Soomaaliya, xilligaas uu madaxweyne ahaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waraaqada u diray dowladda Itoobiya si ee looga qaado, looga wareejiyo Gabre, islamarkaana dib loogu celiyo gudaha dalkiisa. Jenaraal Gabre ayaa haatan loo wadaa inuu gudaha dalkiisa ku laabto, islamarkaana shaqadii uga dhammaatay gudaha dalka Soomaaliya. Gabre ayaa ah jenaraal si weyn uga dhex milmay siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana doorashadii ugu dambeysay haatan u ololeynayay madaxweynaha hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana siyaasad ahaan ay isugu dhow yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada ugu walwalaacsan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya kadib markii dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee dariska ah faragelin xoogan ku hayaan siyaasadda iyo xaaladda dalka Soomaaliya. Balse la arki doonee wixii kusoo kordha jenaraalkani Gabre hadduu dib ugu laabto dalkiisa, islamarkaana wax ka bedesho xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Gabre ayaa ahaa mashiin si weyn looga dhex yaqaano siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana loo adeegsanayay maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socdata, balse subscribe